Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaa, asxaabe, arrin aad iyo aad u xiiso badan, dhinaca kalena farxaddeedii wadato, looguna baahan yahay muuqaalkan in qof walba uu dareemo qiimaha qofka kale walaalkiisa uu ku leeyahay. Haddaba Amiira Qurax oo ah gabar ku nool dalkaasi Malaysiya, oona YouTube-ka iyo Snapchatka ama miidiyaha caanka ah, social mediaha aada u isticmaasho, ayaa walaasheedii Faatima maanta gaari Honda ah u soo iibisay, aadna u qurux badan, ahna nuucii u dambeeyey. Gaarigaasi oo ah gaari aad u cusub oo weli aan la isticmaalin, gacan horena aanan lagu taaban, bay u iibisay Amiira walaasheeda Faatima, taas oo ay ugu dhigtay lama filaan ama farxad, maadaama Faatima ay ku noolaed markii hore Muqdisho oo haatan in muddo ay ku nooshahay dalkaasi Malaysiya. Maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyna baratay gabaarida sida loo kaxeeyo, ayaa maanta si qurux badan lagu wareejiyey gaariga, taasi oo muujinayso in Amiira ay tahay qof aada u wanaagsan, garanayso qiimaha walaaltinimada. Haddaba qof walba waxaa laga doonayaa qiimaha oo qofka kale walaalkiisu ku leeyahay inuu garto kana farxiyo, maxaa yeelay maanta haddaad xoolo haysato, berito waxaa laga yaaba inaadan haysan ama nusqaan uu kugu yimaado. Haddaba walaalka waa qofka ugu wanaagsan oo maalgelin lagu sameyn karo iyo qofka markaasi kaa mudan inaad garab istaagto kana farxiso, waayo hadiyadaha waa waxa dadka bini aadamka ah isjeclaysiiyo iskuna soo dhaweeyo, taasi oo ay garatay Amiira, muujinaysana walaasheeda Faatima oo hadiyadaasi maanta qiimaha badan ee aada ku qaaliga ah lagu wareejiyey. Faatima ayaa waxay tahay gabar dhalinyaro ah oo markii hore ku noolayd Muqdisho, balse haatan soo gaartay dalkaasi Malaysiya, sida gaariga loo kaxeeyana halkaasi Malaysiya ka baratay. Si walba ha ahaatee, Amiiro ayaa maanta waxay guddoonsiisay walaasheeda Faatima dhaxal aad u qiimo badan, taasi oo muujinayso wax aad u weyn oo Faatimo ay ku haminaysay in uu ahaa mar-uun gaari inay hesho. Gaar ahaan sida Amiiro ay noo sheegtay, Faatimo waxa ay jecleed ama ay ku haminaysay shirkadda weyn ee Honda oo ah gabaarida dalkaasi Jabaanka ay soo saaraan. Haddaba gaariga Honda ayaa waxa uu yahay gaari tayo badan, in muddo ahna la haysan karo, oo xumaashihiisi iyo ciladihiisna aad iyo aad ay u yar yihiin, oona ah gaari in muddo ah qofka celin karaa, khaasatan marka qofka gaari noocaas ah oo aada u cusub uu la kowsado ama uu helo, waxay ku qaadanaysaa in qofkaasi uu tuuro in muddo ah. Taasi ay muujinayso in Amiire ay kasoo baxday halkii loogu baahnaa. Waxaan leeyahay Amiire, qof aada u qiimo badan baa tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo xooggaana, Ilaahay ha kuu barakeeyo hantidaada, Ilaahay barakaha kugu daro, cumri dheer oo cibaado lehna oo caafimaad lehna Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku xafido, ilmaha yarna Allah kuu xafido, gabadha walaasha saad uga farxisan Allah kaaga farxiyo. Faatimana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay gaariga ama baabuurta shirarkooda iyo dhibkooda badan Ilaahay dhinaca kaa mariyo, Ilaahayna ha kugu xafido, qof ku nafacsadana Gaarigaasi maanta la siiyey oo loo hadeeyey, loo hibeeyey, Allah ka dhigo mid ku nafacsato oo wax wanaagsan iyo horumar ka ay hiigsanayso mid ay ku gaarto in Eebba uu ka yeelo. Haddaba qof walba walaal la dhashay waxaan kula talin lahaa, war haddaad walaalkaaga ka dhaqaalo fiicanta, ka caqli badanta, ka xoog badanta, ku taageer, ku caawi. Adduunka walaalo lagu yahay oona in laisku caawiyo ay muhiim tahay. Xooggaaga, maalkaaga, caqligaaga, fikirkaaga inaad sadaqaysato qofka walaalkaagana waa muhiim. Markaan annaga dhexdeena iscaawino buu Ilaahayna caawinayaa. Yarxamu fi lardi wa yarxamu fi samaa ayuu Ilaahay Qur-aankiisu inoogu yiri. Adinkana dhulku iskugu naxariista, anna samada idinkugu naxariisanaya. Taasi oo muujinayso inay tahay waddada saxda ah qof walba Muslim ah loogu baahan yahay inuu raaco. Maxaa yeelay waddo kale oo inoo furan haba yaraatee ma jirto. Waddadaas ayaa ah waddada saxda ah qofka muslimka inuu haysto, kuna socdo, kuna dhabar adeega ay tahay. Amiira, aad baad u mahadsantahay in leenahay. Faatimana gaarigaas cusub ee maanta lagu guddoonsiiyey Hondada ah, hambalyo, ilaali, Allah kugu xafido, xifdi insha Allah biidnillahi kariim. Dadka u baahan inaad ku kaxayso meelahay kaa dalbadeen ku gee insha Allah xilligaad fursad haysato oo waqtigaa kuu saamaxayo insha Allah biidni illahi kariim. Gaariga sidiis ilaalin buu u baahan yahay, xifdin buu u baahan yahay, ka shaqayn buu u baahan yahay, daryeel buu u baahan yahay insha Allah. Khaasatan maadaama gaariga aad ku cusub tahay, gaaskana lambaradiisu way dhib badan yihiin, gaasaska iska garo insha Allah. Gaaska saxda ah, gaariga lambarkiisa saxda ah gaaska lagu shubaya inaad ogaatin waan rajeynayna insha Allah biidnillahi kariim. Xilliga oilkana waqtigiisi inaad ilaaliso waan rajeynayna insha Allah biidnillahi kariim. Ilan gaariga muhiimkiisa waxa weeyaan oilka in lagu ilaaliyo insha Allah biidnillah. Barnaamijkan barnaamij inaan ku wada kulmi doono, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo guul iyo farxad aan la soo koobi karin.